Walaalo, Jabuuti inaan ka hadlo horta shucuurtayda waxa geliyey waxaanan ogeyn ayaan ogaaday.
Sax.
Waxaan ogaaday berigaan carruurta ahayn baa waxaan ku sheekaysan jiray yidhaahdo dawaco iyo libaax. Libaax baa xawayaan oo dhan dusha ka haysan jiray. Maalinkii dambe libaax waxay damceen xawayaan inay iska qabtaanoo intay god qodeen oo dab ku shideen, oo sheeka carruureed bay ahayd lagu sheekaysto, ayay caws dusha ka saareen godkii, markaasay salli dusha ka saareen, hilib macaanna way dhigeen. Markaa libaax halkaa bay ku casuumeen. Dabeedna libaax markuu is yidhi hilibkaagii cun, godkiibuu dhex galay. So waxa weeyaan markaa sheekada waxaan usoo qaatay dadka reer Jabuuti inay ku jiraan godkaa hoosta ka qodan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Inoo yar wada sheergareeya walaalayaal, soo wada dhowaada. In badan ku jiri maayo, in yar baan isdul taagayaa. Gabadh Soomaaliyeed ugu horreeya waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya ah oo waqooyi galbeed ee Soomaaliya ku aftirsanaysay oo LVD xalaytooda ka hadlaysay ayaan u soo galay inaan dadkii reer Jabuuti ee sharafta lahaana xaggaa inay ka aflagaadayso ka doonayso. Mana aflagaadeynayno, waxaan nooma geysanayno, laakiin wixii xaqa un baan ka hadlaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah waxsan naga dhawaaji baan leenahay. Inoo yara wada sheergareeya walaalayaal. Gabadhaas dad dalkoogii iyo dadkoogiiba liitaan baa doonaya inay bini aadan kaleeta farfargeliyaan. Soo wada dhawa bari ka hadlaysay bal afdheeridooda Soomaalidani, wallaahi bilaahi taala, dalkoogii iyo dadkoogii oo liita ayay doonaysaa wax inay u sheegto. Gabadha laba fariimood iyo dhowr fariimood baan xaggan uga diraya. Walaalay, gabadhaas Ingiriiska ku nooshay. Walaal, ii sheergareeya cajalkaasi inuu gaadhaan doonaya, Soomaali oo dhanna gaadho. Soomaali dalkeygii iyo dadkeygii iyo awlaaddeedii iyo ciiddeedii bay cuntay, annagiina way naga dhammaan lahaday. Gabadhaasi waxaa lagu soo casuumadeeyey TV ku-sheegyadii Ruwanda loo furto oo kale, waagii dadkii Ruwanda isgumaadayeen ee la oranayey Radio Ruwanda, ee maxaa la yidhahda, la oran jiray Radio Mille Collines. Marka Radio Mille Collinadii baa laga soo casuumadeeyey, ilaa waa dad ciilan oo cagaagan oo carradooda ka caagane. Gabadhii waa galgalatay. Gabadhii waxay tiri dalka Jabuuti waxba kama aqaan, laakiin dad Soomaali waa istaqaanaa bay tiri. Waxay tiri laba jeer baan soo maray, marna 90-adii bay sheegaysay, 98-kii, marna waxay tiri 2000 iyo masii xasuustee baan soo maray tiri. Dad toodiiba liidato ayaa doonaya inay annagaan wax nitaraynaa iyo inagaan wax idiin sheegaynaa. Awlaaddeeda gabadhaasaan u fariin xaggan uga diraya. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, Ingiriiska degan tahay, waa qabiilka la idhaahdo Dhulmahante, iyo kaa reeraha iyo qabiilada ku kacsadeen oo ku awrkacsada. Marka annagu dhammaantay reer Jabuuti haddaan nahay qabiil ma nihina, qaran baan nahay. Waxaa dhacday walaalayaal gabadhii ina ay maxaa la yidhahdaa meel kale ka xanuunsanaysay ka socotay, meeshay ka xanuunsanaysayna anu waan dareensanahay, waana fahmaynaa, laakiin lala fahmayn bay moodaysaa. Dalka Jabuuti waxba kama taqaano, way maqashay un. Laba shay bay ku sheegto. Waxay tiri cajalad baan duubayaa, cajaladda Jabuuti waxa lagaaga turo, waxa lagaa ha lagu taro isma lihi. Walaal gartay inaan maxaa la yidhahdaa inta yareen haysto fursad nii haysto aan wax nii iftiimiyo, dalkayaga iyo dadkayaga lagu soo duulayna aan ilaashano. Beryahan dambe dowladdii Soomaaliyeed ee dariskeenna ahayd iyo dowladdii Itoobiya dariskeenna ahayd ee weligeed ba iscunaysay, annagu kuma diganayna ee Soomaalismo ayaa doonaysa inay annaga mucaarad isku sheegii qabiilaysnaa ee qabiilada iyo qarmuunku ka dhexeeyey ayaa doonaya inay ku awrkacsadaan wixii ay helaanba. Dad wada daalan oo bal maxaa la yidhahdaa dhibaataysan ee awlaaddoodii dhibaataysan tahay. Gabadhaa mid baan u dirayaa. Waxay tiri magaalada Jabuuti waa dad xadaarad leh, dad aan qabiil ku naqaanay maaha, waa dad qabiilka neceb, waa dad maxaa la yidhahdaa isku yaqaanay bay tiri. Xageed ka timi? Mareer Jabuuti baa tahay? Xageed ku dhalatay? Mareer Kaarsayn baa tahay? Mareer Kaartisiis baa tahay? Mareer Kaartaseed baa tahay? Mareer Burca Kibir baa tahay? Adigu kaartiyadii xaafadeenna iskugu yeedho weeyaan bay tiri dadka reer Jabuuti. Laakiin intaa horta waxay ka sheegtay run bay ka sheegtay. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay qabyaaladda iyo qurunka waa nacnaa, qabiilna ma nihina, qaran baan nahay. Qabiil marka laga yimaadana dad abti iyo adeer iyo ilmaadeer isku wada abaan nahay, hadday Carab tahay, hadday Canfar tahay, hadday Soomaali oo dhan tahay. Marka walaal Jabuuti dadka reer Jabuuti baa iskale, wiilal iyo gabdhaba ayaa iskale. Marka waxay doonayaan dalkoogii iyo dadkoogii bay soo cuneen inay lugtay saan ugu jiraan baryahan, saasay wax u laaqlaaqayaan.
Marka haddaan iska qaban weyno amba iskala hadli weyno, waxay noo haystaan dad doqmo ah waxba dareemay. Gabadha waxaan leeyahay, in adeer hooyaa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali weeye dadka Jabuuti ku nool baa tiri. Waxaan kuu sheegayaa, inamadii Soomaaliyeed, dhalinyartiinii Soomaaliyeed mee, dhalinyartiinii Soomaaliyeed mee, calankii Soomaaliya mee, dhaqankii Soomaaliya mee, caasimadii Soomaaliya mee, Soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo qarankiinii mee? Kuwaa maad raadisid? Annagana nooma kaa soo dirsan. Annagu qaran baa nahay, dowlad baa nahay. Ismaaciil Cumar waa dictateer oo maxaa la idhahdaaye, Ismaaciil Cumar waa dictateer oo maxay kiinii baad waa dictateer saad u haydeen. Maxaa la idhahdaa maanta Soomaaliya hadduu Siyaad Barre dictateer ahaa, Siyaad Barre waa loo ooye, lagama ooyo. Siyaad Barre haddii aad ka ooyeyseen, maanta waad u ooyeysaan. Marka annagana tii baad nala doonaysaa in adeer cidna kaama aqbalayso. Cadhadaadan anu gooni baan u fahmayaa. Cadho ka kacday weeyaan sheekadii SLMta. Gabadhani waa Dhulbahante, waxay heer gaadhay xaas waxaa hayey cadhaa haysay cadho. Qofku markuu cadhoonayana waa la dareemaya. Anu shalay tole inaan cadhoonaya iyo maanta inaan cadhoonayo waad kala garanaysaan dadka shaashadaha iga daawado. Marka walaalayaal, gabadhaasi way cadhoonaysay. Cadha inay hayso waxaa ku caddaynaysa ma naagta tiri magaaladii Jabuuti ee caasimadda ahayd ee hoteelada turazetwaalka iyo hoteelada saddexda xidigood leh, afarta xidigood leh ka dhisan yihiin ee caasimadda ah, ee caasimaddii Jabuutiya bay tiri bal hadday meel kale, hadday Xamar un garab dhigi lahayd, bal haddii Hargeysa un garab dhigi lahayd. Cadho kale haysay. Waxay tiri magaalo Buuhoodle la idhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, quraca ayaa la dugsadaa. Waa naagta xumaan tiri Buuhoodlaa ka qurux badan Jabuuti. War qofku markuu doonayo inuu wax ku hadlo, ilaa markuu doonayo inuu wax sheego, ilaa wuxuu doonuu sheegaa. Walaal, mid ma kuu sheegaa? Annaga dhalinyartayadii, annaga reer Jabuuti baan nahay. Boorarka waxaa tiri dadka reer Jabuuti way liitaan bay tiri, waxay hoos jiifaan bay tiri, maxaa la idhahdaaye, xaabo dusha sare ka shidmaysa ayay ku hoos jiraan. Mahmaaha Soomaaliya soo qaadatay. Marka walaalay, dadka reer Jabuuti waa dad xadaarad leh, waxaana ku maqlayn, maxaa la idhahdaaye, odaygii la oran jiray Xudaydi. Xudaydi hadduu ku maqlayo maanta wax unbuu kaa oran lahaa, laakiin Ilaahay ha u naxariisto Xudaydi. Jabuuti waxa weeyaan meeshii xadaarad darteed gabarh udgoon, dirac iyo udgoon iyo gabarh qurux badan intaba geeska Africa dadka ku nooli loogu imanayo weeyaan. Waa meeshii uu Xudaydi ugu heesay 50-nadii iyo 60-nadii, maxaa la idhahdaa, cadar iyo maskati iyo maxaa la idhahdaa, daanu dee hadallada gabdhaha cadaradooda ma aqaane, iyo ha ful iyo maskati iyo maxaa la idhahdaaye, ful iyo maskati iyo udgoon iyo gabadh udgoon, Jabuuti iyo Cadan baa loogu imaadaa. Ilbaxnimo halkaa baan ka joognaa walaal. Annagu horta dad badowa ma nihin, dad ilbaxaan nahay. Been baad isku soo sheegtay. Dadkan dhulki aad ka timidayna Buuhoodle dhulkayga usoo shaqo tagaan, annaga waa naloo shaqeeyaa, dadka uma shaqo tagno. Jabuuti Soomaalidu waa usoo shaqo tagtaa oo waa loo shaqeeyaa. Wax mid kale aan kuu sheegayaa, markaad leedahay Buuhoodle Jabuuti ka qurux badan, Buuhoodle cadhaaba ku hayse eh, annagu dee Somaliland ayaa maxaa la dhahdaa Jabuuti wax tartaabaad maqashay. Somaliland dad ehelkayga weeyaan, waa dad qareenkayaga, dad nasabkayaga ku nool oo Soomaaliyeed. Qabiilku doono ha noqdo, hadduu doono Gadabursi ha noqdo, hadduu doono Isaaq ha noqdo, hadduu doono Tumaale ha noqdo, hadduu doono Soomaalida afka xun taqaane, afkaa xun ma doona inaan nidhane. Dadkaasi waa dad walaalahayaga, inaan wax tarnona waan ku qasbannahay. Marka cadho ka kacday weeyaan SLM iyo maxaa la dhahdaa, cadho Isaaq ka kacday baa Jabuuti kula kacday. Umaad socon Ismaaciil Cumar iyo dowladda Jabuuti iyo cadaalad inaad sheegayso. Haddaad cadaalad doonayso, dhalinyartiinni me, inamadiinni aniga ilada ahaa Carab baa naagaysatay. Anaa wax kuu sheegaya, Carab baa inamadiinni naagaysatay. Waxaa lagu naagaystay Libiya. Inamadaydii inaga ilada ahaa Carab baa naagaysatay. Aawey dalkiinnii, aawey dadkiinnii, aawey calankiinnii, aawey qarankiinnii? Intaa maad raadisid. Soomaalidu been ma mahmahdo. Soomaalidu been bay sheegtaa baan maqli jiree, been ma mahmahdo. Xalay toole wax badan baa ayay gabadhaasi ii kordhisay. Waxay tiri gabadhaasi wax badan oo foolx bay gabadhaasi. Waxaa la yidhi bari baan ka imid tiri. Waxay tiri magaalo Buuhoodle la yidhahdaan ku dhashay tiri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay dowlad iyo qaran buu nisiiye ahayd, laakiin inagaa iska burburiyey, inagaa is cunay. Adoo miidhanna anu maanta waxaan ogaadood ii iftiimisay gabadhaas Soomaaliyeed, Soomaali inay dad dal leedahay, dad lahayn, dad male haddaabaad adiguba ka dhalatay. Gabadhani waxay soo fadhiisataa Facebookyada, waxay ka sheekaysaa London dawooyinka, takhtar baan ka shaqeeyaa bay tiraahdaa, takhtaradii baaba ammaan ka waayey. Buuhoodle Jabuuti ka horumarsan lahayd been bay isku sheegtay. Buuhoodle tuulo Jabuuti kamida oo la idhaahdo Casaamo ma gaadho.
Beerahaygana ma gaadho, nimcaddeedana ma gaadho. Marka walaalayaal, dalkiinnii iyo dadkiinnii baa inaadeer kuu baahan. Waxaan kuu sheegayaa walaalay, annagu awlaaddaydii iskuullaan u dirsannaa baasaboorkayga adduunka. Anugu nin waxaan ahay qurbaha in badan jooga, qurbahana in badan tega. Waxaan tegey magaalada Tanzania la idhaaho, East Africa. Tanzaniaan tegey, Kenyaan tegey. Soomaalida markaan la kulmo waxay igu yidhahdeen, walaalow, anoo baasaboorka Yurubtaba sidan, walaalow, haddaan haysan lahayn uun baasaboorka aad wadato un haddaan heli lahaa. Dee maxaa idiin diiday? Doqonnimadiinaa idiin diiday, qabyaaladdaa idiin diiday. Waxaabaad doonaysaa inaad nala soo gashaan baasaboor la'aanta, dhibaatada. Dal baad haysatiin annaga naga fiican, dal naga fiican oo naga horumarsan oo naga, maxaa la idhahdaaye, laba webi baad leedihiin. Webiyo waxaad leedihiin badda hoostooda mara, webiyo waxaa jira dhulka hoostiisa mara oo buraha ka soo baxo, qur-aankuba sheegay, kuwaabaa ku yaalla. Betroolkii baad haysatiin, waxaad haysatiin saaskii, waxaad haysatiin badda adduunka ugu badda dhowrka badood ee adduunka ugu waaweyn dowladaha le baad ka mid tihiin. Baddiinnii iyo kalluunkiinnii bay rag kale cunayaan, Shiina iyo adduun baa gurta. Baddiinnii baa saska lagu daadiyaa. Kuwa inaad ka sheekaysid bay ahayd. Annagu badahayagii iyo kalluunkayagii haddaan reer Jabuuti nahay, reer Jabuuti kalluunkoogii iyo badahoogii way ilaashadeen, kalluunkoogay cunaan. Marka cadho ka kacday bay ahayd SLM. Cadhada SLM ka kacday annaga inaadeer hanala soo doonan. Gabadha Dhulbahante ee ku lahayd waxaa, maxaa la idhahdaaye, Buuhoodle Jabuuti ka qurux badan. Buuhoodle waxay tahayba waa la ogyahay. Haddaad xitaa Xamar oran lahayd amba aad oran lahayd, maxaa la idhahdaaye, amba aad oran lahayd Hargeysa, macquul bayba yaro noqon lahaydba, inkastoo bay isku dhigmayno. Dhulka annaga 7 tikadood baa inaada dhisannay. Buuhoodle tareenna ma maraan, annaga tareennaa mara dhulkayaga, kooraana ku shaqeeya. Tikadaha yaga iyo boorarka aan dhisannay, tikadaha aan dhisannay, maraakiibta adduunka ugu waaweyn ee ugu qaadis weyn ee kontineerada iyo xamuulada ugu waaweyn qaada ayaa badaha yaga kusoo xidha. Innagana baddiinnii iyo sharaftiinnii iyo qiimihiinnii iyo dowladdiinnii baad cunteen. Laakiin adigu meel kalaad ka kacsanaydoo waxaad lahayd Jabuuti baad waxaad maqashay 40, maxaa la idhahdaa, sakhraan iyo 40 beenaalayaal ee maxaa la idhahdaa, mucaarad isku sheega ah ee Facebookyada aad ka aragtay, adaaba afkaaga ka sheegayay carruurtii iyo dhalinyartii unbaa meesha ordaysa ee aawi aad lahayd. Fu'aad horta ayaad u taqaanay markaad xalay lahayd Fu'aad, Fu'aad ayaad u taqaanay inaad mishaare laga gooyey, inaad mishaaradiisa u qaato, waxba kamaad aqooni. Cadho waxaa ku haysa, xaasidnimaa ku hayso, cadho Somaliland iyo Soomaaliya aad kula kacsan tahay. Annagu dee haddaan Somaliland wax tarnana dad walaalahaya weeyaan, qabiilkoo doona hadduu noqdo waxtar bay nagu leeyihiin, annaguna waxtar baan ku leenahay. Hadday nagu dhaamaana iyakuna garabkan bay saa noo siin lahaayeen. Markaa ma diidayno, waa dad walaalahaya. Sodigi lahaa Soomaali baan nahoo dad walaalahaan nahay. Maxaad la cadhoonaysaa markaa? Inaadeer cadho kalea ku haysay. Buuhoodle iyo Jabuuti iskuma dhigmaane. Jabuuti waxaa ka dhisan hoteello saddex saddex xidigood leh, afar xidigood leh, waxa ka tareenno waxaa mara kooraan ku socda, bad iyo beri doonyo waxa maraakiib waxa ku soo xidha xamuuladii adduunka oo dhan wada. Marka inaadeer xumaan kalea ku waday oo cadho waxaad maqashay un meeshanoo lagu leeyahay xoolahayagii Somaliland baa la geeyey, lacagtaydii Soomaaliya. Afarta tuug ee beenaalayaasha qurbaha igula noolee noloshoodu baaba'a tahay ya. Marka inaadeer been ha isku sheegin. Jabuuti dadkii lahaabaa eeganaya. Annagu qabiil ma nihin, qaran baan nahay. Inankii yaraayay iminkadan kula hadlayey Jabuuti wax u soo baranayaa, wiilal iyo gabdhaba leh, Maroku ku noolya, Maroku joogaa, umuu dhalan. Hadalkuu kugula hadlayay maad arkaysa? Dee waalidkii iyo hooyadii baa ku koriyey, dad edeblaa koriyey. Dadka reer Jabuuti waalidkooga iyo haa waxa ku yaalla, walaal, waa runteed seege twalbetay, waxaa ku yaalla hoteelo shan xidigood leh ayaa ku yaalla. Dee Kempinski baa ka mid ah, adduunyadu ka dhisan yahay Kempinski. Marka walaal, xumaanta iyo maxaa la idhahdaa calool xumada iska daaya, dhulkiinnii hagaajista. Soomaaliyey, Soomaali isma wada wadato. Soomaalida inta fiican inta xun baa ka badan. Soomaali inay hagaagto haddaad doonaysaan, weli haddayba taasoo kale tiya LVD raadiyooga, maxaa la idhahdaaye, qoomaluudku furteen raadiyogiisa laga soo casuumadeeyey ee waxaa ku hadlaysay, haddayba gabadh Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed taa ay weli taas ay yihiin, wallaahi Soomaali meelaha u socotaay ma jirto. Soomaalina dowladnimo usoo noqonaysaa ma dhadhowo. Dalkiinnii iyo dadkiinnii baa kuu baahan. Buuhoodle way qaawan tahay. Buuhoodle iska daayay, Muqdisho ayaa caawa markuu subaxa soo toosa inanku 5ta subaxnimo uu yidhaahdo bal arsaaqaduun had soo heshid, iyo wiilka iyo gabadha iyo hooyaduba waxay ku welwalaan: talow ma nabad baad ku soo hooyad doontaa? Talow ma adoo meydaa gurigiina lagu keeni? Talow awlaadda ma adigoo lagu dilayba awlaadda ayaa u shaqayn doona? Welwel iyo walaac baa wada haya.
Adiguna intaad xaggan soo fadhiisatay baa tiri Jabuuti diimis iyo macal diimiskeega iyo dhooqadeeda hadday noo qurux badnaato iyo hadday noo fool xumaato, annagaa ku faraxsan, annagaa jecel, annagaa leh. Adiga laguma dirsan, adigu dalkaagii iyo dadkaagii u aabbayeel. Habaarkii aad Siyaad Barre habaarteen, inaad habaaraysaan aad moodayseen ee tir aad gabay iyo buraanburba aad ku tidhaahdeen dhulku miyuu nala qaandhabayn, doontuu raacaba miyayna degayn, waata doonyihiinni la wada rogmadeen, waata hablihiinnii oo uur leh, ubadkiinnii oo wada dhashay doonyaha ku wada daadanayaan. Marka tatiisa daryeelaa ta kale ku dara, dalkiinnii iyo dadkiinnii soo hagaajisa inaad er Buuhoodle Jabuuti ma gaadhay, huteelle iyo adduun baa ka dhisan oo tareenno koraana ku socdaa mare. Annaga teeraan inta ina Cumar intuuna dhulka qabsan ee maxaa la idhahdaa aanu dooran, ina Cumar shacabkiisaa doortay. Ina Cumar jaranaal ma ahayn sida Siyaad Barre, jaranaalkii xitaa ini maamulayay nimcad buu nigeliyahay Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu gaadhsiiyey Soomaali horumar, hadday beero tahay 80% buu ka dhigay webiyadiinu maxaa la idhahdaa iminkana webiyada inagu soo fataha cuntada. Anigoo shalay dhashay ayaa wallaahi sagaashanadii fasalka ugu yaray Jabuuti dhigtaa la yidhi nin walowba walaalihan way gaajoonayaan. Waagii Baydhaba 2 kiilo oo beriisaan ururinay. Annaga waxaad doonaysaa kuwayaga inaad kulbo 2 kiilo oo beriis loo soo ururiyo, habad u soo ururisiina inagiiba ma haysaane, maxaad soo ururinaysaan? Marka adoo dalkaa iyo dadkaa ka imiday waan wada salaamaya walaale Badmaan, soo dhawow inaadeer, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, waan wada salaamaya. Marka walaal inantaas wixii soo qabsanaya soo qabsan karaya. Xalay toola waxay tidhi dalka Jabuuti bay tidhi waa cawshado dhulku. Hadda waxay ku leedahayna toddobaad baaman joogay iyo waxaan joogay 4 cisho marna. Waxay sheegaysana sagaashanadii, 98-kii iyo 2004-tii waxay sheegaysa inaan hal marti laba mar tegey. Marka dal aad 4 cisho joogtay belbeleba keliya hatayba ma dhamayn, maxaa la yidhahdaa kaartesiis iyo kaartaseedba maad soo arkin. Malaha laba kaartiye markaad aragtay amba guudka aragtay baad aeroboortkii ka noqotay ee laakiin cadho kalea ku hayso, xumaan kalea ku haysay. Allaha ku caafiyo, tatiisa daryeelaa ta kale ku dara. Jabuuti waa nabad, qaran baan haysanaa, madaxdeeda aan ka dambaynaynaa. Inankii yaraa waa kii kuu sheegayey ee ku lahaa annagu dalkayaga hadduu noo fool xumaadiyo hadduu noo qurux badnaadaba dhalinyartii ubixii dalka usoo kacayay baan nahay. Ilmahaa yar intuu gartay baad adiga intaa leegay garan laadahay. Walaalayaal, baartaajiyeeye baalka inoo baartaajiyeeye. Marka dhaqanka dhaqan xumada iyo maxaa la yidhahdaa dad dhibaatadan waxa idiin keenay waa dagaalada iyo maxaa la yidhahdaa dagaalada cudurro badan bay keenaan. Dumarkiinnii gabadha leer Burhoodlaan la hadlayaa, dumarkiinnii dagaaladu aad nala doonaysid, dumarkiinnii waa kuwa Facebookyada iswada qaawiyey, waa kuwa dharka iska wada daadiyey, waa kuwa anoo Dhulbahanta islaanta cimrigaa joogtay maad arkaysa. Ilaahay ceebtooda ha asturo. Waxaasi ma aha xumaanka ma aha, waa cudurrada dagaaladu keenaan. Masaayibkaa iyo masiibadaabaad nala doonaysaa, laakiin balaayo bari bay ka timaadaa. Soomaali been ma mahmaahde eh, been bay sheegtaa. Xalay baan ogaaday wallaahi kelmaddaasi inay saxsan tahay. Balaayada aad bari doonaysa inaad nagala timaado, inaad erbuuhoodla la fadhi. Jabuuti meel kaagama bannaane eh. Jabuuti dadkii lahaabaa eeganaya, dadkii lahaabaa dhistay. Somalilandna dee wax la qaybso. Buuhoodle Somaliland bay ka tirsan tahay. Soomaalida waqooyiga, Soomaali waxay ahayd waqooyi iyo koonfur bay ahayd. Dee kuwii waqooyigaa tihiin inagu ye, dee reer waqooyigu wataa Hargeysa dhisatay ee Boorama dhisan ee meel walba ee iska yakoo bilaa dowladda iska kaca kufayaane. Maxay niigu taallaa hadday inamadiini diyaaradaha aniga ila foolay leeyihiin? Haddaan baasaboorkaa wadan lahaa, dee baasaboorka waxa u diiday inamadii yaraaye way maqlayaan, wayna ay garanayaan. Tanoo miidhan baa niga dhalatay, tani lahayd Buuhoodle Jabuuti ka qurux badan ayaa iniga dhalato baasaboorka nii diiday. Anuu waxaan tegey magaalada Dubay la yidhaahdo, markaasaan ugu tegey iyakaa u badan, waxaa u badan Dhulbahantaha iyo Majeertaanka iyo dadkan Carabaha ayay geyn jireen kalluunka iyo sadaqaday geyn jireen. Carab iyo maxaa la yidhahdaa Carabtii iniga dawrsanaysay oo saxaro ku nool. Wallaahi geela Abudabi waxaa la siiyaa kalluun qalarsan. Kalluunka waa ka dee bannaanka lagu wado. Annagu dad xeebeed oo reer xeebeed oo xeeb ku dhashay baan nahay. Kalluunkaayoo la siinayaan arkay. Ba'a buu yidhi mid reer bariya, ba'a kalluun buu cunaa geelaniye, waa gaajo waxa u geysay inaad er ba'a ba'a wiilka lahaayow gaaja u geysay. Kuwiiniina qurac iyo maxaa la yidhahdaa caws iyo geeday ka dhargeen. Nimcad buu Ilaahay dhulkiina dhigo, webiye iyo biyey haystaan. Carab aan biyo haysan ayaa dawaraysaan iqaamad. Waa markaan aanu qabyaalada nacay. Reer Jabuutow, qabyaalad inay faa'iide lahayn. Soomaali oo labi webiya leh oo baddii adduunka leh oo wax kale iska daayey, marka laisku geeyo magaalada Zaylac oo keliya hatay hadday dhistaanoy Tikad keliya hadduu qurux badan ay doonyahaasi ku soo xidhaan ay ka samaystaan ayaa Soomaaliya oo dhan ku filan. Tiibay hagaajisan kari waayeen. Qabyaaladda iyo qurunku inaadeer waata xagga ayna gaarsiisay gabadha Buuhoodle ka timiday. Marka annaga balaayadan hanala soo doonanina. Meesha aad ka gubanaysayna waa afartan beenaalayaal eed maqashee Soomaaliya Jabuuti laga gubayaa. Soomaaliya Jabuuti jaarkeyga way soo dhaweysaa. Waxaa kaloo ay tiri Jabuuti Soomaaliyay, Soomaali baan isku noo, waan nii soo qaxi lahayno, waa nini innagii baa naanaabay soo aan cid naanaabay soo qaxayday ma jirto. Anu intaan xaggan ka dhoofo baa hooyaday gurigeygii iyo walaalahay, inkastoo in badaniba joogin dad waaweyne anigay dhaleen, oo hooyaday baa guri keliya haatay oo shan maqsina ku nool, xorriyad ku nool. Ka shanta habeennimo hadday bannaanka u baxday miskiidka Huda ee Leer, miskiidka Leer lama yidhahdo, gaal baa magac gaaleed, Hudaa la yidhahda, miskiid Huda ku soo tukata iyadoo caafimaad qabta. Isaanta 90 jirka ana Buuhoodle wallaahi inaana la dhaafayn waagu 7da subaxnimo hadday dariiqa keligeed marto. Markaasaad annaga waxaa noola imanaysaan iyo diimaha cadhaa ku hayse e ciil baa ku hayo, ciil baa ku hayo, carradaadii baad ka caagantood ka cagaagan tahay. Jabuuti waxaa ka sheegin. Jabuuti waxaad u sheegayso dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo naftiinnii baa nii baahan. Ismaaciil Cumarna annaga maalintuu koray hal tikad baan lahayn, maantana toddoba tikadood baan waxaan lahayn. Tareen saas ku socda oo dhaca anuga raaci jiray, waan ku xagaabixi jirnay. Dad dalxiis sida gaaladan dadku aad ugu timid dad u dalxiisaysid u dalxiisaan ahayn. Annagu waanu dowladaha jaarkayga waanu dalxiis tagnaa, laakiin annagana nooma soo dalxiis tegee, waa noona soo dawarsho tegaa. Jabuuti gaajada aad ku sheegaysa ma taalo. Jabuuti hadday gaaja taallo, walaalay, waa meesha keliya haatay ee maskiinka Jabuuti haddaad cunto siiso, cuntada iga daayo lacagiisii u yidhaahdo. Soo ima maqashaan walaalayaal? Suusaani la ima maqlo. Haddii lay maqlo haa laysoo qoro. Markaa Jabuuti qiimaha iyo karaamada iyo sharafta waxay ku gaadhay dowladnimada iyo xadaaradda iyo walaalnimada ay reer Jabuuti isku weheshadeen wey. Adiguna dalkaagii iyo dadkaagii iyo ciiddaadii iyo calankaagii ayaad ka cagaagantahood ka qaawan tahay ood gaal ka baryaysaa. Aniguna hadduu maanta gaalkaasi wuxuu doono igula kaco ero, waxaan tegayaa qusulkayga ugu horreeya. Hadday Jarmal tahay, hadday Darmaarig tahay, qusul baa meel walba i fadhiya. Haddii kale safaaradayda Faransiiskaan tegi, tii Berjingaan tegi. Anigoo waa la iga reebi oo waxa laysiini dufuul wax la yidhaahdo oon waddankayga ku galo, qof iga soo celin maayo. Laakiin adigu awlaaddaadii ayaa hal mar uun, wallaahi maalintii 18 baan seexiyaa gurigayga, aan seexin jiray, aan iminkana seexiyaa haddaan helo, oon steeshinada ka kaxeeya. Walaal, ma Soomaali baa tahay? Ha walaal, dhaxan baa joogaa, cuntana gaajana way haysaa, meel aan seexdana ma haysto. Kuwaas ayaa dalkoogii iyo dadkoogii iyo calankoogii iyo qarankoogii u raadin lahayd. Jabuuti kaagama baahno, Jabuuti kaagama baahno inaad wax lagu weydiiyo. Jabuuti kaagama baahno inay aad wax u sheegto. Jabuuti kaagama baahno madaxweynahooga inaad wax u sheegto. Dalkiinnii iyo qarankiinnii iyo ciiddiinnii iyo calankiinnii baad cunteen, badihiinnii baad iibsateen, maxaa la idhahdaa, hablihiinnii baad iibsateen oo Sacuudiga ka iibiseen. Annagana kuwa yagii Masar bay fadhiyaanoo wallaahi bilaahi tallaahi kibir baa keenay, kibir qaarkood way imaqlayaan carruurta Masar joogta. Hadda laakiin ay juqjuq yidhaahdeen dowlad bay leeyihiinoo inanka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed sidaan loola dhaqmin ayaa kuwayaga loola dhaqmaa, oo intaa la qaado ayaa baasaboorka Jabuuti markuu booliska, maxaa la idhahdaa, Masaaridu arko wuu ka joogsadaa. Kiinana biyo kulul iyo saliid kululba wallaahi ku shubaan oo aqalada uga shaqeeyaan. Marka walaal, inagoo anagu dhibtiina kuma farxayno, dad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahayaa tihiin, aad baan inii jecel lahay. Walaal, anaa kuu sheegay gabadha aad leedahay, gabadha anu qof ma aflagaadaynayo. Hani gabadha ku soo gasho, walaal, qof ma aflagaadaynayo. Waxaan sheegayaa gabadh TV-ga gadaal baad ka soo gashay ahayd, intii gadaal ka soo gashaan ayaan doonaya inay ogaadaan. Gabadh baa LVD LVD waxa ma garanayo ayaa walaalo, maxaa la idhahdaaye, LVD wax raadiyo caynkaasa oo beenbeena raadiyo ku sheega oo raadiyooyadii, maxaa la idhahdaa, Milkolina xalay toole oo Dhulbahanta ah oo lahayd Buuhoodle ayaa Jabuuti ka qurux badan baana fariin xaggan uga dirayaa oo cay ahayn oo dhibta iyo dhibaatada dalkoogii iyo dadkoogii ku habsatay eegi weyday oo xumaan iyo cara haysay oo gaadhay inay tuulo Buuhoodle xitaa may tiraahdo, maxaa la idhahdaa, cayn maxay dhulka ay sheegin jireen, ha Awdal State iyo maxaa la idhahdaaye, Maakhir State iyo Awdal State iyo Somaliland iyo waxaad doonaysaa inaad gobol gobol iyo qolo qolo iyo reer reer u kala oodanno oon kala qaxnay doonaysa gabadhaasi. Inaadeer inagiibaa Awdal State, maxaa la idhahdaa, Maakhir State, maxay ahayd, SSC, Buuhoodle, SSC, maxay SSC maxaad ku haysaa inaadeer? Awlaaddaadii waa bilaa tacliin, awlaaddaadii waa bilaa takhtar, awlaaddaadii waa bilaa horumar. 30-ka sane iyo 40-ka sane ee soo socda xitaa haddii dowlad Soomaaliya yeelato, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Jaamacado beenaa meel walba laga wada furtay. Waxay tiri niman baa shaqaysto wax furtay. Maxay furteen? Jaamacado beenay furteen. Kuwa iyagu dubloonyada ay sitaan adduunka o dhan baa laga qaabilaa. Dubloonyay sitaan Faransiis ah, waxay sitaan baagag Faransiis ah, waxay sitaan dubloonyo Jabuuti iyo jaamacadaha Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti adduunka laga aqoonsan yahay. Jaamacado beenbeena jaamacadaad lahaydeen oo qaran baad lahaydeen oo dowlad baad lahaydeen oo ciidan baad lahaydeen oo karaamad baad lahaydeen, laakiin taadoo kale oo masiiba ina habar masiibaleya baa Soomaaliya rogtay. Marka balaayadii iyo maxaa la idhahdaa dhibaatadii aad Soomaaliya ku kala kiciseen annaga inaadeer hanala soo gelina, marna naga yeeli mayno. Marna maxaad ku hadlaysidi qof macquula kuma hadlo. Waxaanad ka cadhaysnayd wax kale maaha, waa dowladda Somaliland iyo Isaaq iyo maxaa dee inaadeer annagu dowlado jaarkaygaa tiina haddaad hagaajisanaysaanna garabkiina un baan joognaa, haddaad dhibaatani haysana garabkiina un baan joognaa, haddaad wax hagaajisataanna anagu kuwii ku farxaynay waxna taraysaan un baad noqonaysaan. Ninna ma diidayno, ninna ma nacayno, laakiin inaadeer xumaanta ku haysay SSC iyo SNM iyo balaayadii aad isku layseen annaga ayaad doonaysaa inaad nagula galgalato. Markaad leedahay Jabuuti shacabkeygu waa gaajoonaya, maskiinka Jabuuti imaadaayey cuntada ma qaato, cunto haysiin buu ku odhani. Hadday gaaja taallo, Oromo iyo Amxaaro iyo dadka ma aragtay Itoobiya oo dhan ayaa Jabuuti cunto intay cuntadii ay dhergeen ayay gaadheen, cuntada iga daayo lacag isii, lacag isii bay ku odhanayaan. Maskiinka Jabuuti aqaladayada lacagta taalla, lacagta maskiinku hayaa ka badan. Haddaad tidhahdo war 5000 oo faran lacagta waddankayga, 5000 oo faran oo faranka Jabuutiya oo isku dhegan ii sarrif, haddaad tidhahdo dukaanku wuxuu ku odhan walaal sarrif ma hayo. Ninka maskiinka dariiqa joogana wuu kuu sarrifayaa lacagtaa, meel kama shaqeeyo, meel umuu shaqo tegin. Ummaddaa Jabuuti iyo qarankaa Jabuuti iyo karaamaddaa Jabuuti unbuu ka keena, uu ka helay. Marka inaadeer Allaha ku caafiyo. Maxaa la idhahdaa, gabar ciilan oo cagaagan oo carradeedii ka caagan baa tahay. Jabuuti walaal Budhood la garab dhigaysid, huteelo shan xidigood leh, trois cinq étoiles, trois étoiles, quatre étoiles, trois étoiles. Afransiiska waa adigii yidhi inaga daayey, aan kaa daayon Soomaali kugu sarrifa eh. Maxaa la idhahdaa, shan xidigood leh, afar xidigood leh, laba xidigood leh baa ka dhisan caasimadda Jabuuti. Adigana Buuhoodle walaal ma gaadho. Maxaa la idhahdaa, Casaamo meel la yidhahdo Casaamo saabuuntaa lagu sameeyaa, Casaamo beeray leedahay. Casaamo maalintuu Faransiisku naga tegayey tikad ma lahayn Cali Sabiix ilaa Casaamo loo maro. Maantana buurihiibuu Ismaaciilintu kala jeexay, laami baa loo maraayay. Liintii iyo basashii ay ka soo gooyeen Cali Sabiix ku keenaan, bajaaj ay ku soo qaadaan, dariiq baa mara. Awalna buuraha laga tallaabayey, awalna buuraha laga tallaabayey. Marka horumarka iyo sharafta iyo qiimaha dowladnimada aan iyo xorriyaddii markaan qaadanay, dowladnimadii iyo qarankii aan gacantayda ku haysanay, een gacantayda ku dhiganay, een maxaa la idhahdaa, dowladnimadu waxay ka dhigan tahay aan garanay ayaan ku keennay. Tikadaa maanu dhisaneen Casaamo iyo Cali Sabiix laami dhex mara. Tikada inagu ma taqaaniin, tikada waxa u yaqaaniin reer Soomaaliya boorka, boorka u yaqaaniin. Walaal anaa kuu turjumi, adiga yidhi Soomaali hayni maqashay ismaqashiya. Soomaali wayna maqashay, waynana garanaysaa, laakiin adu meel kale aad ka cadhaysanayd oo ka kacsanayd. Waxaan kuu sheegayaa Fu'aadna wax kama taqaanide. Fu'aad hadduu dowladaha jaarkayga ka dhalan lahaa waaba la toogan lahaa. Annagu inaan yaroo dhibaataysan weeyaan, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, laakiin Fu'aad waa dembiile qaran. Anaa kule intii igu nacaysa iyo intii igu jeclaanaysaba, ninka isagoo diraysida ciidanku adduunyada xeer buu leeyahay. Gaalada la joogo, nin ciidani intuu socdo Sweden, intuu ka baxo Norway, hadduu galo isagoo dirayskiisida, waxa lagu xukumaya waa la ogyahay, amba waa xabsidaayin, waayo sirtii waddanka oo dhan buu bixinayaa. Ninka ciidanka noqonaya shaqaale dowladeed maaha, shaqaale biirooyada dowladda ee caadiga ee normal. Dowladdu waa shacabka, shacabka ka mid ma shacabka ammaankiisu ilaaliyaa. Hooyaday baa nuugu seexata, aabbahaa nuugu seexda, shabaabkaa nuugu seexda, ciidankayaga. Marka Marka walaal, dal iyo dad, dal iyo dal dhisan iyo dad dhisan oo iskeenay oo dowladnimadoodii iyo qarankoogii. Faransiisku markuu naga tegey, Sheraton Hotel baa ka dhisanaa Jabuuti. Waa bes waxaan hotel la dhisanaynaa ma malaynaysid oo madaxaagu ma qaado. Tikad keliya hato wuxuu nagaga tegey ay aniga Ilaahay dembigayga ha dhaafay, hooyaday iyo dumarkayagii Jabuutiye dahabkoogii iyo maxaa la yidhahdaa maalkooga u furay xorriyadda ee guriga hooyooyinkee la idhaahdo, guriga hooyooyinka iskugu tagaan, dumar caynkaaga ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay baa dhisay. Maanta xorriyadda markaan qaadanay, guri hooyooyinku fadhiistaan ma Faransiis nagagama tegin annaga. Bandaradda intaa leeg ee xaafadda Arxibo ku dhisan, hooyooyinkii Jabuuti ee shaqaysanayay ayaa dahabkoogii iyo maalkoogii u furay oo dhisay. Caasho Boqore, Ilaaha u naxariisto. Caasho Boqorena waxaa ka daba qaadatay la première dame, Ilaahay dembigeyga aakhiradii adduunkaba ha dhaafee, Khadra Maxamuud Xayd oo wax baratay oo mutacalimada, tiina way kasii daba qaadayoo dal hooyada waxbarashaa laga baraa, dharkaa lagu tolaa, sida wax loo baraa la baraa. Adduunka nimcadda ay ku jiraan, qoyska labada qof isqabta ayaa lagu heshiisiiyaa, laguma kalo fure. Naagta ninkeygu xumaado waa looga qaadaa xaqayga. Hooyada Jabuuti xaqa ay haysato, Soomaaliyana 7 jirkii iyo 2 jirkii ayaa wallaahi bilaahi tallaahi dariiqa mari kara waa la kubsanaya. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Kuma diganaynay, Allah u sahlo. In adeer, qiimahaa baan kala joognaa. Qaranka iyo qaran la'aantu qiimahaa bay kala joogaan. Waxaa tiri Iraaq iyo maxaa la idhahdaaye, waxay odhan jireen Carabta Iraaq iyo dowladihii Carbeed, biruux bidam bidiig yaa Sadaam, dhiiggayga iyo dhuuxayga ayaan kuu shubaynaa Sadaanow, adigaan ku wada nahay. Dee maxay ka liibaaneen? Aw Baqdaad? Baqdaad annagu maalintaan xorriyadda qaadanay, jimciyaddii Carabta dadkii ugu horreeyey gacan qabteen oo garab joogsaday bay ahaayeen. Madrasadda al Iraaqi la yidhaahdo ee ka dhisan siitema anaan lacag lahayn, ee maxaa la idhahdaa, meesha imika hooyooyinkan kuu sheegaya, xaafadda dariiqa mara Nidi Naasir ya dariiqa iyadaa noo dhistay ahayd. Betrool bay lahayd. Aw betroolkeygii? Waa la iibsaday, rag kala iibsaday. Aawi dadkeygii? Aawi shacabkeygii? Dhulkan ay naanaabayaan. Inaad ku maqlaya badmaan, waan akhrisanaya waxaad soo qortay. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, annagu dalkayga iyo qarankayga waan eeganaa. Madaxweynahayga waxaan leenahay mar shanaad iyo mar afraadba hadduu Ilaahay maskaxda u daayo ha noo soo noqdo. Gaalada aad la joogtid, Faransiisku madaxweynaha 80 jir buu ahaa, François Mitterrand ninkii la odhan jiray. Shar Shiraag ninkii la odhanayey dhowr iyo 70 jir buu ahaa. Dalka Faransiiskana way u telinayeen. Marka annaga u weynaada iyo baanbaantan joojiya. Marka walaalayaal, waan isoo wada dhaweynaya, gorgoro inaad ku soo dhaweynaya. Marka walaalayaal reer Soomaaliyow, dalkiinnii iyo qarankiinnii hagaajista. Dalkiinnii iyo qarankiinnii baa nii baahan, ummaddiinnii baa nii baahan, awlaaddiinnii baa nii baahan. Waxa idiin baahan calankiinnii. Caasimaddii Soomaaliyeed ee quruxda badnayd anu waan arkay. Aawi, aawi Xamar? Aw Muqdisho Caddey? Aaway badihiinnii? Aaway webiyadiinnii? Aaway maxaa la idhahdaaye webiyadiinnii? Aaway beerihiinnii? Aaway maxaa la idhahdaaye Afgooye? Aaway Afgooye beerihii ku yaalleen? Saxaraad ka dhigteen, cimiladii baad bedisheen. Waxaan daadadku u qaadayaan, maxaa la idhahdaa, meeshan ciidankaygu joogaan, ciidankaygaan soo tahniyadaynaya. Annaguna maanta kuwii ciidan nooga baahan lahaa maad haydeen Soomaaliya. Kuwii Geeska Afrika ugu ciidan adag baad haydeen. Ciidankiinnii baad kala dirteen, dowladdiinnii baad kala dirteen, shacabkiinni camuuddiinnii baad iibsateen. Dowladaha aan la joogno iyo dadka aan la joogno qiimaha aad haysataan ima haystaan dalka aad haysataan. Laakiin Soomaaliya dal bay leedahay, dad ma leh. Soomaaliya waxbaa ka cadhoon haddaad dad leedihiin. Taa xalay toole intay TV-gii maxaa la idhahdaye LV LV LVD LVD TV-ga LVD TV lama yidhahday, radio LVD ee beenbeenta ah intay soo fadhiisatay, dal dowlad leh oo qaran leh oo dhalinyartoodii iyo awlaaddoodii Morocco iyo jaamacado u joogaan adduunyada, Senegal, Maroc, Africa sida u dhan tahay jaamacado uga soo baranayaan, ubaxoogii oo lagu ilaashanayo oo lagu biilayo, hadday waali tahay u shaqeeya iyo hadday dowlad tahayba, laiswada garab iswada garab gacan qabtay oo iswada garab jooga ayaa doonaysaan inaad been iyo balaayo iyo maxaa la dhahdaa ceeb iyo fadixad ay lahayn. Jabuuti diimis ma wada lihine, xaafad walba waxay tiri. Anu Kenya waan arkay, reer Jabuutow, xumaanta ay gabadhaa ku jirtay. Kenya meel waxaa jirta khamri lagu sameeyo oo guryo dhintay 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 oo tiile khamri la yidhaho oo hadday cabbaan dhintaanba. Reer Jabuuti garab dhigto. Waxay tiri Kenya meelaha ay dadka ku nool yihiin ee dhooqada iyo maxayga ayay Jabuuti, caasimadii Jabuuti sidaa tahay.
Caasimadda Jabuuti been baad ka sheegtay. Aqalada ka dhisani Hollywoodka iyo Bollywoodka, dhulka filimada lagu matilo ayay ka dhisan yihiin, ayaa ka dhisan. Laakiin de inaguba qiimaha iyo sharafta baddii Liido aaway? Liido safaaradihii Faransiiska, safaaradii Maraykanka, safaaradii Jabuuti aaway? Wixii safaarad dhulkiina joogtay waa niniga ceeshay. Kenya niga dhisatay, dhul aad lahayn baad dhistaan. Nairobi dad aad ku faan aad ka sheekaynayso macadaa leh. Soomaali waxaad ku tusaale qaadataa markaad Soomaali ka timaadid, nimankii Dhulbahante, nimankii Warsangeli ee Cadan deganaa ee guryaha ku lahaa aaway dee? Sababtii Carabi ku tiruun dareera, dhulkan ma lihidine. Cadan sida u dhan tahay Soomaali baa aqala ku lahayd. Warsangeli reeraha aad ku aftirsanayso ayaa ka dhashay ahayd. Inaga qabyaaladda yaqaane, anagu qabyaaladda ma naqaanee. Adaan wax kuu sheegaya, gabadha Dhulbahantaay, aawi Cadan? Sababtii habeen madow la yidhi ka bax meesha. Quda caqligaaga waxaabad lahayd Jabuutiyay ilaashada xorriyaddiinna oo annagay Soomaali nagu tiri, maxaa la yidhahdaa, annagay Carabi nagu tiri markaan ku qaxnay dhulkiina roob kuma da'o, maxaad la madmadowdihiin? Waxaasaad nala doonaysaa dee, ma waxaasaad nala rabtay? Dowladnimadeyda qarankayagu waa dictateer Siyaad Barre, waa Siyaad Barre. Maxaa la yidhahdaa, reerihiisu reerkii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliyeed dumiyey ee ku kacay iyo qarankii Soomaaliya baad ka soo jeedaa. Meesha la idhaahdo aad ka timid Buuhoodle iyo Puntland iyo dhulkaas ayaa Soomaali lagaga kacay. Kuwii ugu horreeyey dowladdii Soomaaliyeed burburiyey Daarood buu ahaa, Daarood bay ahayd. Qabyaaladii qurunkii aad Soomaaliya ku burburiseen annaga inaadeer noola iman maysaan. Walaalayaal, qofkii soo qabsanaya uu soo qabsan karaa, fartuu soo taagan karaa. Messengerkaygu wuu xidhan yahay, markaan ka baxo messengerkaad iga soo wacdaan. Ibraahim Cali walaalo, waa farta waad soo taagan kartaa. Aad baanad u wada mahadsantihiin. Jawaabtaasna waxaan kale rumaan soo gelina. Gabadhaa baan la yaabay xalay, waan qaadan kari waayey waxay ku hadlayso, waxay ku kala hadlayso iyadoo awlaadeedii iyo waan hooyahayd gabadhaasi. Hooyaan ahay bay tiri. Waxaan kuu sheegayaa, London baad ku nooshahay. Ciyaalkii Soomaaliyeed London waxaa ku haysta somadarki ninka midiyaha say iskula dhacayaan, daroogada, xabsiyada ay marka xabsiyada la geeyena ragga gangistarra oo intaa leeg ayaa naagaysto, xabsiyada ku wada haysta, ku wada fuula. Weli ilmo loo dacwiyey oo maxaa la yidhahdaa Ingiriis magtiisa ni siiyey weli maad sheegteen? Ma jirto. Laakiin dee dowlad haddaad lahaan lahaydeen, cidi awlaadiinii waxay ka wada buuxaan. Hadday America tahay, waqooyiga America, Canada hadday tahay, xabaalahay ka buuxsameen. Cidi uma dacwido. Hooyadiini, hooyadii Soomaaliyeed way dhibaataysan tahay, gabdhihii Soomaaliyeed adduunyada ku dhibaataysan tahay. Inaadeer waxaasoo dhan u taliye. Jabuuti laguma dirsane. Jabuuti waa qarane, qabiil maaha. Jabuuti saan u dhannahay, abti iyo adeer baan isku nahay. Adaan afkaaga ka sheegay hadduu maanta noolaan lahaa Xudaydi, Jabuuti waa meesha xadaaradda lagu tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi maskati iyo cuud iyo barfuun iyo cadar ugu udgoon iyo maxaa la yidhahdaa Cadan iyo Jabuuta laga helaa, Cadan iyo Jabuuti baa laga helaa. Dee maxaa la yidhahdaa?